Lala hadlayay waa Allah. Man huwa almutakalim? Allah. Kan iskeen jeclaysiinayay ee nicamkiisa iyo aalaadiisa iyo galladiisa nooga sheekaynaya oo nagu galladaystay ee uuna siiyey annagoon codsanin, weydiisanin, arji u qoranin, ka dalbin, nicamkaana siiyey isaga keen sheekaynaya ee lafdu jalaalati alacdam Allah intuu ku bilowdo kadibna kaaga sheekeeya: insaanow, waxaasaan ku siiyey, danaan ku siiyey. Allah man huwa aladii khalaqa asamaawaati waalard. Khalaqa asamaawaati waalard miyay kugu cusub tahay? Samaawaadka iyo dhulka Ilaahay inuu abuuray kuguma cusba. Tanii yaraantaadii baad maqlaysa. Waxaa laga yaabaa safxa ama baal musxafka Qur'aanka ood rogayso inaadan ka waayin arrintaasoo Ilaahay uu xusayo, uu kugu sheegayo, uu ku xusuusinayo. Bal waxaa laga yaabaa suurad dhexdeeda, awalkeeda, dhexdeeda, aakhirkeeda inaad ugu tagto. Falam yanduruu ila alsamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Maynan arkin cirka korkooda saanu u dhisnay, banaynaaha, zayannaaha, u qurxinay, wamaa laha min furuuj, dulduleyl aysan u lahayn. Waalarda madadnaaha waanbatnaa fiiha min kulli zawjin bahiij. Waa suuradda Suuratu Qaaf bilowgeeda, aakhirkeedana walaqad khalaqna alsamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam. 6 beri, 6 cisho maxaad insaanu ku samaysan kartaa? Samaawaat waalard fii sittati ayaam baan ku samay, wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, wamaa massanaa min luguub. Wax tacab oo dhibaato oo naga soo gaarayna ma jira baa Ilaahay.